Ma jeerteen kuwa niman gobiyo duulgaraad badane, waa boqortooyo guniya saldanad aadu geda weyne, waa niman Ilaahay galladay gees kastay tahaaye. Inta geelu dheeryay loodiya gaabano wadhiga, intaasay khalqiga guud mareen, laysma gaasiro.
Dadka reer Puntland waa dad nasab ah, qalbiga nasabka ah, damiirka nasabka ah, garashada nasabka ah. Nasabtinimada laguu sheegayo waxaa ka mid ah garashada, waxaa ka mid ah hiilka iyo hooga inaad qofka biniaadanka maalinta uu baahan yahay aad isgarab taagi kadhid, asagoo oon asagu kuu caban. Waa inaad adigu dareemi kadhid oo arki kadhid dhibaatada nafsiyanka ah ee qofkaas haysata, adiguna markii wixii tabartaada aad garab istaagi kadhid. Walow xitaa sheekaysiga aad qofka intaad waqti la qaadatid aad la sheekaysatid, xitaa waxay kamid tahay wax quurka biniaadanku isa siiyo ayay kamid tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Videogan waa video aada u qurux badan oo aan aada uga helay dhab ahaantii, anigu qalbigana aan ka dareemay videogan sida uu u qurux badan yahay. Ninkan aada u jeedaan oo halkaas go'a huwan oo go'a shaalka la huwiyey, maalin dhaweyta ayuu baraha bulshada kasoo muuqday asaga oo gabar yar oo uu dhalay iskala silcayo oo tabar iyo naf aan u haynin, laakiin markaas wixii tabartiis iyo uu ku tari kara ilmahaas yarkaah ee uu dhalay. Baraha bulshada ayaa video asaga oo gabadhaas yartaa meelahaas la duunduumaya ama la daandaamaya, iskala silcaya, ayaa qof uun video ka duubay, baraha bulshada ayuu soo geliyey. Ninkaas waxa uu u muuqday ilmo yar ah oo xanuunsan oo weliba uu tabar iyo taag waayey inuu meelahaas la joogo. Muuqaal qof kasta oo daawaday qalbi xanuun ku ridaya ayay ahaayeen. Ugu dambeyn ninkii maanta waxaan arkay iyada oo degmada Gaalkacyo ay dadkii ugu sarreeyey sida duqii, guddoomiyihii iyo sidoo kale xildhibaanadii golaha deegaanka iyo dadkii oo dhan ninkii la sharfay, loo yeeray, hoolka loogu yeeray, baahidiisii lala sheekaystay, wax lagala qaybsaday. Xitaa haddii aan waxba la siinin, wuxuu dareemayaa maanta qofkani, ninkani wuxuu dareemayaa inuu dad leeyahay, inuu ummad ku dhex nool yahay, dad walaalihiisoo Soomaaliyeed inuu ku dhex nool yahay. Dabcan dareenka aabbaha Soomaaliyeed asaga unbaa caawa dareemi kara, laakiin qof kasta oo caqli leh wuu fahmaya. Waana la wadaagaya sheeko yar oo laga qaaday oo aada u qurux badan. Waa muuqaal dareen leh oo kusoo jiidanaya. Fadlan la sii wadaag dadka kale ee asxaabtaha ee sidan oo kale u qalbi fiican. Haddii aabbaha Soomaaliyeed ay wuxuun ku tari karaan ama ay wuxuun kala wadaagi karaan, iyakuna qeybtooda ha kala qaateen. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa hadlay. Waxyaabaha uu ka hadla waxyaaba aada u fara badan ayay ahaayeen. Waxa uu sheegay dadka Soomaaliyeed inay madaxa u geliyeen Siyaad Barre iyo kacaankii, inay madaxa u geliyeen, oo uu sheegay in qoorta la isku geliyey. Haddaba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan u malaynayaa in uusan fahmin ulajeedkii dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka hadlayeen. Ra-iisul wasaare, dhallinyarada Soomaaliyeed way kula gardhigteen, ilaa ay haddeer gartoodii kamaada soo jawaabin. Ma ahayn inay isku dilayeen ama gorodda ay isku gelinayeen Siyaad Barre iyo adiga, laakiin way kuu gardhigteenoo waxay ku dhaheen: "Xamse Cabdi Barrow, ina adeerow, kacaankii kadaashi maxaynu aragnay? Adaa maanta xilka noo jooga, kursiga Siyaad Barre ku fadhiya adaa ku fadhiya, maxaad noo qabatay aan kugu taageernaa? Adaanu kuu durbaantumaynaayo, ku raacaynaayo, aanu ku dabagelaynaaye. Xamsow, ina adeero, maxaad noo qabatay oo aad nagu tartay?" Ayay dhallinyarada Soomaaliyeed kuu gardhigteen. Gartoodii weli kamaada soo jawaabin. Ilama ahan mana aadan fahmin baan u malaynaya. Sababtuna waxa ay tahay qaabka aad hadda uga soo jawaabtay ogamaada soo jawaabteen. Haddii aad fahmi lahayd ulajeedka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo wixii ay ka gubteen oo quluubtoodu ay u adkaysan waayeen maxay ahayd, ismaadan weydiin intaad meel fariisatay. Dhallinyaradu waxay ka gubteen oo ka xanaaqeen siyaasiyiinta maanta joogta waxtar xumadooda iyo sida oo kale sida ay wax uga sheegayaan oo ay u haystaan wakhti hore wax lasoo dhaafay, wakhti hore qof wax uu qabtay oo wanaagsanaa, yeelka qofkaas ha burburiyo, wuxuu qabtay cagaha hoostooda ha geliyo. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ee meesha taale waxay ahayd: ra-iisul wasaare, maanta adaa meesha jooga, adiga iyo madaxweynuhu iyo kuwii kaa horreeyey, dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan ayay la garnaqsadeen dhallinyarada Soomaaliyeed. Ilaa iyo haddeer hal siyaasi ka jawaabi kara ma jiro. Sababtuna waxa ay tahay meesha waxa yaalla qof qaban karaa maba jiraba. Kasoo gudub. Bal horta Xamse Cabdi Barre waynu usoo laaban doonaa. Muuqaalkan wax yar ila daawo.
Kartaa garbararata ah oo ama shaqaysta ah tahay, lacagta oo markaas oo aan dhakhtar ku geeyo ma haynin. Fikirkeygu marku wuxuu ahaaye badda hadday noolaatana waa noolaata, hadday dhimatana xaniihayo fog. Maalintii marka waxaan sameeyey wax la yidhaahdo physiotherapy. Dhakhtar dhagacada jooga u geeyey, dhakhtar daawo neerfa uu soo qoray. Daawadii neerfaha waa iga sii kala go'day oo waa awoodi waayey. Marka aan awoodi waayey daawadii oo aan dhakhtarna aan rabay inaan geeyo gabadhii aan heli waayey, ayaa waxaa sameeyey, warnio haddii daawo waysay dee daawo marka aniga awoogaya. Marka waxaa sameyn jiray dadka jabay oo kabi jiray.
Awoogay aabahey aabihiis baa dadka gabi kabi jiray. Marka aabbaa weydi, waxa ku aabbo aan dhaqaalana ma haysto, gabadhiina way xanuunsantahay, maxaa sameeyaa? Wuxuu yidhi dhir oo ii soo qoray buu yidhi sameey, xulbad iyo toon iyo timir iyo caano geel iyo dhuux geel iyo si wixii baan gabadha marka aan mar kasto afka aan u marinayay iyo malab. Gabadhii ugu dambeyntii markii hal sano iyo bar ay gaartay, waxay bilowday markii inay sameyso wax la yidhahdo movement iyo indhaha inay kala qaqaado iyo bay bilowday. 2 sano markii ay gaartay, waxaa Ilaahay qadiray inay fadhiisato. Waxaa u sameeyey marka qalab si hadda arkaysiin.
Marka waxaa siinaysay?
Xulbad.
Xulbad.
Caano geel.
Caanageel.
Iyo malab.
Malab.
Iyo baalkii sheeg sisin iyo Baashi isku shiidayo, galeey iyo digir iyo masigo iyo qamadi.
Dhuux geel.
Iyo dhuuxa geel la siinaya. Kadib gabadhii marka waxaa ku dareen marka inay markaas ay samaysato murqihii ay soo adkaadaan. Marka ma jirin dhakhtar oo markaas oo igarab taagan oo ama waxaan igala caabi karo oo markaas ma jirin, beenta ma sheegi kari, laakiin dad oo gobolka degan oo markaas i garab istaaga waa jiraan, sida darisaalahoo kale oo maasha Allah dadka reer Puntland waxaa leeyahay 100% kor Allah ka dhigo, waa dadka dariska dhibaato kuma qabo. Laakiin markii dambe waxaa sameeyey marka qalabkii physiotherapy ayaa marka maadaama aan awoodi karin oo faryaamana aan ahay oo anaga markaas qalabkii aan samaysto, dukaan marka magaalada ku yaala aan waxaan ka qaatay marka deen. Waxaan kuri marka weliba xawaaladaha waa tagay, waxaan kuri deen isiiya sida aan shaqa abuur u samaysto. Helna unko xas qof gumiin la imow bes isma dhiibin. Gabadhayga waxaa sameeyey marka anoo sida ay tahay baan alwaax maanta markii aan ama adigoo kale guryaha ka shaqeey ama ninkaan guryihiisa shaqeey, waxaa leeyahay alwaaxaan jabkan taawlada isii, jabkan alwaaxa isii, jabkan birta isii, waa isku kabanaa, waa u samaysanaa, waa isku kabanaa, waa u samaysanaa. Ugu dambeyntii
Reer Mudugow, reer Puntlandow, reer maamulka degmada Gaalkacyow, si weyn baad nooga farxiseen, si guud ayaad ummadda Soomaaliyeed ooga farxiseen. Qofkan oo kale Soomaalinimada aad u samayseen asaga unbaa dareemaya. Marka waad ku ammaanan tihiin, halkaa kasii wada dareenkiinu intaan idinka la ini dareemin idinku wax dareema. Gobonimaday ka mid tahay, garashaday ka mid tahay. Qofka bilow aadanka waxaan kala yidhahda ummadaha Ilaahay abuurtay waxyaabaha ay ku kala sarreeyaan bay ka mid tahay, waxyaabaha aad Soomaalida dheertihiin bay ka mid tahay. Halkaa hawshiina kasii wada, insha Allah. Ninkaas odayga ah oo Soomaaliyeed oo aabbaha oo Soomaaliyeedna waan rajeynaya wixii aad ku caawin karaan inaad ku caawin doontaan haddii Ilaahay idmo. Idinka iyo Soomaali weyntaa kale iyo dadka reer Puntland, insha Allah, u kala hari mayne, waynu u wada gurman doonaa haddii Ilaahay idmo. Kasoo gudub hadalkan, waxyar ila dhegeyso.
Odayga adeerka ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, madaxay geliyey. Waxaan leeyahay haddaan macallin ahaan lahaa, waxaan ku siin lahaa zero. Ayna qabiilku ii qabsanin, Soomaalidu waa Ilaahay baa imtixaanee. Kuwaan isku xaafadnahay baan ka soo xushay, bal kuwaan isku xaafadanaha ka soo xulaya. Nin aan saaxiibana oo nin odaya qaraabanana ayaa qoraal dheer sameeyey. Qoraalkiina waa la ii soo diray, anuuna ila hadlayaa, mudane ra-iisul wasaare uu leeyahay, anay igu socotaa qoraalka. Marka qoraalka waa akhriyey. Marka saaxiibkay si wanaagsan u hadlay actually. Wuxuu yidhi kacaanku aad ka hadlaysaa wuxuu sameeyey af Soomaaliga aad hadda wax ku qorto, sanuu sameeyey, kanuu sameeyey. Wuu mahadsan yahay, si fiican uu hadlay oo degan, laakiin sidii deganayd baan ugu jawaabay.
Guntii iyo gunaanadkii, madaxda Soomaaliya ma fahmin dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay ka hadlaysay. Ra-iisul wasaare oo keliya ma ahan, laakiin madaxweynahan fahmin, siyaasiyiinta kale aan fahmin. Dhallinyarada Soomaaliyeed ma ahan in ay lahaayeen kacaankiiba inay ka fiican ama waxyaabo noocaas inay ka hadlayeen, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxa ay tahay: kacaankii maxaad ka dambeeyey oo aad qabateen? Kacaankii idinkaa ridaye, maxaad ka dambayso oo aad dalkan u qabateen? Maxaan idinku ammaanaa? Maxaanu idinka dhaxlaynaa? Kacaankii 45 sano ka hor buu dhintay, weli quluubta Soomaaliyeed ayuu ku nool yahay. Idinkuna idinka oo nool ayada quluubta Soomaaliyeed ka dhimateen. Taas weeye midda dhallinyarada Soomaaliyeed isweydiinayso. Mudane ra-iisul wasaare, haddii aad ka jawaabi karid oo jawaab u haysid, kasoo jawaab, laakiin ma ahan adiga iyo ninka la yidhaha Siyaad Barre in laisku kindiriyey, in gorada laisku kingeliyay. Dabcan dad badan oo aflagaada way jireen, laakiin xanaaqa iyo hiidka gaaray ayaa aflagaadada keenaysa. Wixii ra'yigaga qaybtaa commentiga nagula wadaag. Intiinu barnaamijkan oo kale kulmi doono, nabadgelyo.